Qaybiyeen. Maanta wuxuu ka kooban yahay qodobadan ku qoran oo hadda waxaa noogu horreeya akhrinta koowaad ee hind sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka iyo laba sharci oo la qaybinayo, midna heshiis uu yahay, midna uu yahay sharciga hubka ee Soomaaliya. Heshiiskana waxaa waaye aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Afrika. Marka howlwadannada waa inay qaybiyaan qaybintaas markii la gaaro waqtigeeda. Laakiin waxaa hadda noogu horeeyo, waxaa nala jooga wasiirka tacsida. Waxaan maanta ka tacsiyeynaynaa, anoo ku hadlayo magaca guud ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, tacsidii maanta ka dhacday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee Shabeellaha Hoose ka howlgalaysay oo maanta ku gaaray dhibaato xoog badan xerooyinka hadda Xamar tababar ugu socday. Marka tacsidaas waxaan ka tacsiyeynaynaa Ilaahay u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacatana Ilaahay ha u boogadhayo. Waa musiibo qaran. Marka waxaan rajaynaynaa in ay naxariista jan Ilaahay siiyo ciidamadaas maanta ku geeriyooday magaalada Xamar. Marka tacsidaasna waa gudbinaynaa. Ajandadeenna maanta waxaa noogu horeeyo aqrinta koowaad ee hind sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa nala jooga wasiirka maaliyadda. Waa aada u mahadsantihiin. Waxaa ka horeeya inaan ansixino ajandaha intaanan gelin qodobkeennii. Marka xildhibaan, waxaan codsanaya inoo ansixisiin ajandaha maanta. Waa mahadsantihiin. Qodobka saddexaad waxaa ku qoran akhrinta koowaad hind sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaan u yeeraynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Xildhibaan Biixi, suu akhrinta koowaad u sameeyo, kadibna aan xildhibaan.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya? Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.